Habeen wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee qaybtanna waxaa ugu waaweyn ninkii nolosha lagu qabtay ee qaybta ka ahaa toddobadii nin ee qaraxa miina u aasay jenaraalkii ciidamada Puntland ee Qalyare ayaa la waraystay, isagoo bannaanka keenay xogo iyo macluumaad weyn oo argagixisada dhankeeda la xiriira. Kaydad guryo aan laga malaysanayn inay ku jiraan ama kayd ay u yihiin kooxdan ayaa uu ninkan bannaanka keenay. Dhinaca kale waxaa la helay telefoon looga hanjabi jiray ganacsatada, lagala hadli jiray ama komentiyo looga dhiibi waa dhiibo jiray goobaha arrimaha argagixisada looga hadlo, xitaa laga yaabay in adiga fariin lagaaga soo diray. Ninkii telefoonka lahaa ayaa la cunay, kadibna telefoonkiisii ayaa la baaray. Waaba ninkii ummadda dhibi jiray ee sida caadiga ah baraha bulshada ugu jiri jiray. Waxaan soo gudbinaynaa macluumaad kale. Ciidamadii ayaa jabsanaya buuraha iyagoo ka gudbaya togag iyo sidoo kale buuro dhaadheer, taasi oo ay yacni qofka markuu arka xataa uusan rumaysan karin sida meesha loo maraayo. Ciidamada geesiyaasha ee Puntland oo ku dhow inay soo afjaraan kooxdii argagixisada ee muddo la ciirsanaya ayaan soo gudbinaynaa, taasoo howlgallada Hillaac. Qodobada kale waxaa ka mid a saaxiibayaal ee aad daawan doontaan, arrintii gobolka Gedo ayaa weji cusub yeelatay, iyadoo Cabdulaahi Shimbir, guddoomiyihii gobolkaas ee dowladda ugu magacawnaa, iyo Cabdirashiid Janan hadda lagu qasbayo inay Axmed Madoobe la heshiiyaan. Haddii shalay loo adeegsanayay inay dhinaca loolan iyo duulaan kala hortagaan, hadda iyagii ayaa lagu qasbi karaa inay la wareegaan ama la heshiiyaan Axmed Madoobe. Cabdulaahi Shimbir oo Muqdisho yimid, maxaa ka jira in dowladdu u yeertay, sidoo kalena Janan lagu qasbayo inuu hadda Axmed Madoobe la heshiiyo? Si guud xaaladda gobolka Gedo maxaa iska bedelay? Sidoo kale saaxiibayaal, waxaan idiin haynaa arrintii Ceerigaabo. Halkaa waxaa la doonayaa dadkii dagaalamay in la heshiiyo, arrin ay garwadeen ka tahay Somaliland, laakiin maamulka Waqooyi Bari arrintaa waa ka gadoosan yahay, mana ka soconayo. Haddaba ergada tagtay ee Warsangeli ka socota ee meesha la dejiyey iyo xogihii la xiriira arrinta guddiga ay soo dirtay Somaliland ayaan saaxiibayaal idinla wadaagaynaa. Balse ugu horreyntii ka aragti dhiibo qodobada dhammaan aan idiin soo bandhigayno. Ciidamada geesiyaasha ee Puntland ee halganka adag ku jira, inta siyaasad iyo arrimaheed lagu mashquulsan yahay, ragaa naftoodii qaaliga ahaa huraaya, islamarkaana argagixiso waddanka ka dabarjaraya. Sidoo kale ka aragti dhiibo qodobada kale dhammaan. Muuqaalka like saar oo share garee, halkana kusoo bir si aad u hesho xogaha degdega ah. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, ciidamada difaaca Puntland ayaa ku siqaya marmarmarka ka dambeysa difaacyadii ugu dambeeyay ee argagixisada, iyadoo dhowaan ama maalmo kadib, ha dhowaato ha dheeraato, inkastoo la filayo inaysan dheeraan, la arki doono raggii hoggaanka u ahaa argagixisada ee Ina Muumin iyo Ina Faahiye oo warbaahinta adduunka looga hadal hayo iyagoo la cunay ama nolosha lagu qabtay. Ma dheera xilliga la arki doono, maadaama hadda agagoodii lagu dhow yahay. Waxa beryahan khasaaraha badshana ay tahay maadaama godadkoodii loogu galay kooxaha argagixisada. Wixii waxaan hore idinkugu baahinay in gacanta lagu dhigay nin ka mid a toddoba nin oo qaraxii miine u aasay Jenaraal Qalyare, Allaha u naxariiste. Lix ka mida waa la dilay, mid ka mid ahaa nolosha lagu hayaa. Isagii ayaa xogo badan ka shifay. Ninkan oo ciidanku qabteen ayaa ka mid ahaa qolada miinada u dhigtay Daacish ama qolada miinaha khibradda u leh ee qeybta ka ahaa raggii gacantooda uu ku baxa, Allaha u naxariistay Jenaraal Qalyare. Hadda waxa uu kashifo xogo muhiima. Guryo ku yaal tuulooyinka qaarkood oo aan laga malaysanayn ayaa ninkaani uu farta ku fiiqay in kaydad hub ay u yihiin kooxaha argagixisada, isaga oo carabaabay. Kadibna dulbadii ciidamada tegay, waana lasoo qabtay, iyadoo muuqaalada yacni lasoo bandhigi doono. Rag iyo dumar ayaa sidoo kale la qabtay oo shabakad isku xiran ahaa. Ninkan ayaana tooshka ku ifiyey oo bannaanka soo dhigay. Ciidamadii islamarkii waa ay howlgaleen, laakiin waxaa loo tegay dad tuulooyin degan oo aan laga malaysanayn inay kooxahan ku lug leeyihiin, ileen kaydaday u yihiin oo hubka iyo saanada iyo arrimahaasoo dhan ay u hayaan. Xogahan ayaa iyagoo dhammaystiran la filanayaa in ciidamada difaaca Puntland ay soo bandhigaan. Ninkan marka laga dhammaysto howshiisa kadibna waxaa loo soo bandhigi doonaa bulshada. Guul weyn ayaa ka dhacday, maadaama sida muuqata ciidamada Puntland ay ku dadaalayaan intii la dili lahaa ruuxa argagixisada ah, waxaa looga dadaal badan yahay in la badbaadiyo inta la badbaadin kara. Sababtuna waxay tahay xogta iyo waxa ku jira. Hadda haddii ninkan lixdii la dilo toddoba looga dhigi lahaa, lama ogaadeen xogtan iyo dadka isqarinaya. Isagii ayaa laga helay xogtan. Taasu waa taa. Dhinaca kale ciidamada ayaa ku siqaya aagag hor leh, iyagoo jibaaxaya buuraha dheerdheer iyo togaga ay adag tahay in la galo. Meeshaa naftaada ma ku aaminaysaa? Nin rag ah ee rijaal ah ee xaniyihiisa bannaanka dhigtay ee raba inuu naftiisa dalkiisa u huro iyo dadkiisa iyo diintiisa.
Ayaa tani oo kale samayn kara. Waa godad baala ku jiraan oo ay halis tahay haddii aad ka dhacdo inaan nolol dambe laguga arag, oo laga yaaba inay miina ku xiran tahay, oo laga yaaba inay hoos kooxii argagixisadu uga jiraan ayaa la isaga gudbayaa. Sidaas oo ay tahana, raggan waa madaalayaal naftooda usoo qalab qaatay inay u biimeeyaan dalkooda iyo dadkooda. Allaha guuleeyaan leenahay, saaxiibayaal. Wixii warara ee kusoo kordha howlgalkanna waan idiin soo gudbin doonaa si joogto ah haddii Allaha uu daray ogolaado. Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aynu fiirinana arrintii gobolka Gedo, warar cusubaa ka soo kordhay. Sidaan ognahay, wadahadal meel macquul ah maraya ayaa u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe. Xasan Sheikhaana taaqiray kulankii baarlamaanka markii uu khudbadda ka jeediya maalintii shalay ahayd. Wadahadalladaas ayaa waxaa la arkayaa in madaxweynuhu uu tegi doono Kismaayo, iyadoo la filayo in halkaa looga wada hadlo khilaafka iyo sidii loo maarey lahaa, inkastoo caqabada ugu weyn ay ka taagan tahay qodobada ay wataan ama qodobada dhinacyadu ay kala wataan. Jubbaland oo wadatayaan laga hadlin doorashadii Axmed Madoobe kusoo dhacay, sideedana ha ahaato, ha la xalaaleeyo, waarankii qabashada ahaa ee maxkamadda gobolka Banaadir u jarta ha laga noqdo. Arrimahaasay wataan Jubbaland iyo arrimo kale, halkii dowladdii dhexena ay wadato Xasan Sheikh uu wato Axmed Madoobe waa inuu baabi'iyaa doorashadii 2024-kii dhacday, sidoo kalena uu la mid noqdaa Cali Guudlaawe, Axmed Qoorqoor iyo sidoo kale Lafta Gareen. Axmed Madoobe marka ma yeeri doonaa taas? Haddii uu diidase, Xasan Sheekh ma uga tanaasuli doonaa oo waa kaaga harna ma dhihi doonaa? Lama og, laakiin uu wada hadal aada loo riixayo oo beesha caalamku riixayso oo Imaaraadku riixayo oo Itoobiyaanka riixayaan ayaa socda. Marka tani waxay wax badan ka bedeshay xaaladii gobolka Gedo. Isbedelaa socda hadda. Guddoomiyihii gobolkaas ayaa hadda Muqdisho ku sugan, iyadoo laakiin wararka qaar ay leeyihiin dowladdu uma yeerin ee arrimo caafimaad uu u yimid, laakiin xogtu waa jirtaa ah in isbedel uu ku yimid gobolka iyo arrimihiisii. Qodobada dowladdu ay raalli ka tahay Axmedoobena rabo waxaa ka mid a in gobolka Gedo cadaadiska iyo faragelinta laga dhaafo, Axmedoobena loo madax banneeyo. Taana haddii heshiisyada qodobada kale la isku marakana, waa dowladdii waa ogosha. Wararka la hela ayaa tilmaamaya in Cabdirashiid Janan hadda laga dhaadhicinayo inuu la heshiiyo Axmed Madoobe, inkastoo isaga ay ku adag tahay ninkii shala dagaalka uu la galay ee rag uga dhinteen isaga, isna uu rag ka dilay, uu maanta heshiis la galo. Wuxuu leeyahay: "Aaway wixii aan u halgamahay? Dowladduma iiga baxday?" Lama oga isaguna sida arrintan uu ku aqbali doono. Sidoo kale Lafey ninkii ahaa ee guddoomiyaha Doolow ahaa, ciidamo rag Etoobiyaan ah oo lasoo diraa la kulmay, waxayna dhegta ugu dhibciyeen in khilaafkii dowladda iyo sidoo kale Jubbaland la xaliyey. Sidaa daraaddeed dhowaan mas-uuliyiin ka socda dowladda Soomaaliya ay iman doonaan Doolow. Arrintaasaa isagana loo sheegay. Taasuna waata wixii kusoo kordha arrimahan waad la socon doontaa. Adiga maxaa kuu muuqda in Cabdirashiid Janankii shalay hogaanka looga dhigay inuu Axmed Madoobe kula dagaalamay Gedo maanta lagu qasbayo inuu la heshiiyo? Maxay ka dhigan tahay? Noo reeb. Gabagabadii, arrinta Ceerigaabo, wadahadallo lagu kala dib qaadayo beelihii dagaalamay ayaa hadda socda, iyadoo Somaliland wafuud soo dirtay, erge soo dirtay, yacni wafuud dhexdhexaadina ay soo dirtay si caqabadihii jiray iyo barakicii dhacay iyo dhibaatooyinkii dhowaanahan taagnaa loo soo gabagabeeyo. Erge Warsangeli ka socota ayaa tagta halkaa, iyadoo la dejiyey hotel la yidhaahda Yaasmiin. Waraysi kooban ama warbixin kooban ay bixiyeen. Sidoo kale guddiga Somaliland soo dirtaa hadlaaya, iyagaan ku gabagabaynaynaa. Ee daawada, aragtidaada dhiibo, fariintan meel dheer gaarsiiye, halkana kusoo biir si aysan kuu dhaafin xogaha deg dega ah ee goor walba aan soo gelin.
Inkastoo dee magaaladu magaaladayadii tahay, daarihii un baanu ka maqnayna. Magaaladu waa magaaladayadii, maantana waa u nimi. Haddii wax dhaceen, waa wax waxa xun Ilaahay looma nisbeeye, waa wax shaydaan ka adeegi. Insha Allaahu annagu waxaanu nahay guddidii horudhac ah oo ahayd, ergadii kalena waa dambaysaa. Nabadda waa la ballan qaaday.
Annagoo ka soconna gogoshii madaxweynuhu dhigay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan, oo gogoshii Ceerigaabo uu dhigay, waxaan uga mahadnaqaynaa gogoshaa uu madaxweynuhu dhigay. Ciddii ugu horreysay ajiibtay waxay ahayd beeshaasi saaka halkan nagu soo gaadhay bay ahayd, Suldaan Siciid. Wafdigaa uu soo diray gogolxaadhkaah, guddida wafdiganina soo gaadhay waa gogolxaadhkii sidaa ay sheegeen suldaanku soo diray, boqorku uu hogaaminayo. Waxa weeye waa kulan kooban oo ah inay guddidaasi gogolxaadhkaa, wafdigaa gogolxaadhkaa inaynu soo dhoweyno oo guddidii madaxweynaha iyo madax dhaqameedka reer Ceerigaaba inay iyaguna is soo dhoweeyaan oo ay maaragtay Xaqada jirta waxa weeye Ceerigaabo laguma kala maqna, oo maanta wafdiga halkan yimi macnaheedu maaha inay reerkani uu ka maqnaa magaalada, way joogaanoo ma u malaynaysid in aqal ka maqan yahay, qof ka maqan yahay. Laakiin haddana maadaama xaaladii ay la soo deristay degmada Ceerigaabo, xaaladdii in la dhammeeyo gogosha uu madaxweynuhu dhigay insha Allahu tacaala, waa raggii hormuudka u ahaa ee iyagu markii uu gogosha uu madaxweynuhu dhigayna ajiibay weeye. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa wafdigan iyo suldaankii soo diray iyo dhammaan guud ahaan reerka maaragtay aan carabkaba ku dhuftay Warsangeli. Gogoshu maaha mid ku qaydan kulankan maanta iyo reer gaara iyo xukuumadda u dhex taalla maaha. Gogosha madaxweynuhu dhigay way taallaa, Ceerigaabay taallaa, ilaa inta reer Ceerigaabay isugu imanayaan. Haddii aydun hadallo ay jiraan ama maqasheen, gogoshan reer Ceerigaabo waa la yaqaanaa. Dad baa Ceerigaabo degan, dad baa Ceerigaabo wada degana, dadkiibay gogoshaasi u taallaa ilaa inta qofka ugu dambeeya ku soo fadhiisanaya. Gogoshaasina maaha mid la laabayo insha Allahu. Si guudna waynuga wada shaqayn doonnaa. Tan imakan intana waynu gebagabayn, ta kale inoo hadhsanna insha Allahu idinkoo midaysan oo reer Ceerigaabaa ayay idinka wada shaqayn doontaan, annaguna idinkula hormuud idinku nahay oon idinkula shaqaynano. Waa mar labaad iyo mar saddexaadba waynu soo dhaweynana, idinku soo dhaweyn mayna gurigiinna waa joogtaan, laakiin inaynu kulanno oo wafdigii guddidii uu madaxweynuhu soo xulay nabadda iyo ay ergadii iyo guddidaa gogolxaadhka ah ee soo diray Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan inay kulmaan oo ay maaragtay iyadoo ay hareere joogaan reer Ceerigaabadii kalena inay kulmaan oo aynu maaragtay halkaa maanta ka wada jaan qaadno. Intaasunbay soo dhoweynta iyo maaragtay kulankeennu yahay. Waanu idinka mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Aad baa mahadsantii. Salaamu calaykum.
Nabaddii madaxweyne Cabdiraxmaan magaalada Ceerigaabo dhigay, Ilaahayna waa inoo suurtogeliyey. Haddii cidii maqmaqan tahayna, insha Allaahu iyana waa ku soo biiri kartaa. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Inkastoo dee magaaladu magaaladayadii tahay, daarihii un baanu ka maqnayna, magaaladu waa magaaladayadii, maantana waa u nimi. Haddii wax dhaceen, waa wax waxa xun Ilaahay looma nisbeeye, waa wax shayddaan ka adeegi. Dadkii isugu soo noqdo, Ilaahayna inoo aqbalo. Cidda ka soo shaqaysay, madaxweynaha iyo wasiirada uu guddoomiyaha u yahay Master Afgaab, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa khayladii dheeraada dhigay dhisayseen. Insha Allahu annagu waxaanu nahay guddidii horudhaca oo ahayd, ergadii kalena waa dambaysaa. Nabadda waa la ballan qaaday, horaannu annagu ugu dhawaaqnay, haddana diyaar baanu u nahay. Xilka weynina wuxuu saaran yahay dee dowladda, iyadaa roolka weyn ku leh, dadka kalena de kolley wax waa ku leeyihiin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa cidda dowladda iyo maamulka ka socota, gaar ahaan wasiirada, isimadana waa soo dhoweynaynaa. Marka odayga awoowahayo boqorkana dee inaad biba timaandaa bay ahayd, lacadad badan baad ku leedahay, aniga inaad tuurtan isu kay taagto ma ahayn. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, oo idin salaamaya. Wasalaamu calaykum.
Maasha Allah, nabad baa naas la nuuga leh. Saaka degmadii Ceergaabaan joognaa, caasimaddii gobolkaan joognaa. Aniga xildhibaanka oo ku faraxsan iyo caaqilka iyo inta nala dhigga ah ee dadka ka soo jeeda ku faraxsan, dadkii walaalaha ahaa ee shaydaanku kala dhex galay ee balaayada la dhex dhigay oo maanta dib u midoobay oo guryahoodii kusoo gurya noqday. Hotel Yaasmiin baan taagannahay, kusoo dhaweynaya xildhibaanka xulmadiisa yidhaa.
Maasha Allah, alxamdulilah. Ilaahay baan marka hore u mahad celinaynaa subxaana wa tacaala nagu sugay saaka iyo subax kale oo aan joogno Ceergaabo, degmadii oo nabad ah oo la isugu yimi, oo maxaanku idhaahay guddidii qabanqaabada ee aanu sugaynay ayna soo gaadheen, oo hogaaminayo Gurtiye Siciid Maxamuud Ismaaciil Siciid Bidaar uu hogaaminayo, suldaankuna uu soo diray. Qabanqaabadaas insha Allah waxay qabanqaabin doonaan ergada dambe qaabkii ay u degi lahaayeen iyo qaabkii ay maxaanku idhaahay shaqada u wadi lahaayeen, iyo inay ergadaas maxaanku idhahay markay magaalada yimaadaan kusoo dhoweeyaan, iyagoo kasii shaqeeyey maxaanku idhahay qaabkii protocolkii meelahay insha Allah degi doonaan iyo qaabkii u shaqayn doonaan. Marka alxamdulilah, maanta jawigii ka bedelan baanu joognaa.
Jawi nabadgelyaanu joognaa, jawi qurux badan baanu joognaa. Mustafa Wada Arrin baa ila jooga iyo caaqilkii guud iyo Caawiye baa ila jooga. Hotel Yasmiin baanu joognaa oo ergadiiaanu ku soo dhaweynay guddidii qabanqaabada. Alxamdulilah, Ilaahay baanu mar labaad iyo mar saddexaad ba u mahad celinaynaa. Inta dhimanna way dhammaystirmi doontaa insha Allah. Waxaan leenahay shuushii wuu naga baxay, dhibtii waa dhammaatay, wanaaggii iyo horumarkiiba wadadeedii baanu cagta saaray. Cid kasta oo wanaagga iyo nabadgelyada iyo xasiloonida iyo deganaanshaha jecelna waxaan leenahay, adigoo Ilaahay ugu dhowaanaya wanaagga iyo sharafta iyo xasiloonida, inay nagala qayb galaan oo nagala shaqeeyaan baan insha Allah rajaynaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay insha Allah Ceergaabo mida, Ceergaabo oo nabada, Ceergaabo oo rooban, Ceergaabo qurux badan oo kusoo dhawaadeen. Qof kastaanu kusoo dhaweynayna insha Allah. Anoo afkii golaha deegaanka ku hadlaya degmada Ceerigaabo oo ugu horeeya Maayir Ismaaciil Xaaji Nuur. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sharaf ikraama ii tahay anigoo ka mid ah qurbajoogta reer Ceerigaabo inaan imaado magaaladii oo nabadeynta ka socoto oo shirkii nabadda ka fumayo insha Allah bismillahi kariim. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa nabaddaa ka socota gobolka. Inta ka maqanna in lagu dhammaystiro insha Allah bismillahi kariim. Mid walba oo nabad dambe u tahay aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ku joognaa xildhibaankii qurbajoogtii oo isagoo xaggaa uga yimi nabadeynta iyo abwaankii Mustafa Cali. Halkan waxaanu taagannahay ama ugu heelanahay nabadda ka dhacday gobolka Sanaag iyo soo dhoweynteeda. Iminka waxa weeye waa barbilowgii. Guddi baa lasoo diray, guddidaas waxay ka shaqaynaysaa nabadeynta. Annaguna mar walba waanu soo dhoweynaynaa. Dadku waxbay suuda yihiin, way isdhaleen, way naga qabaan, waanu ka qabnaa. Marka nabadda aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay guriga gobnimo ku dhammaan doontaa insha Allah. Suldaankiina isaga laftiisa wuu soo socdaa. Marka insha Allah waxaan leenahay guul iyo gobnimo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Aad iyo aad sidaa caaqil jiif caaqilku u sheegay, meesha waxa weeye beer cusub baa loo gashaday nabadda. Wixii dhimana waa la dhammaystirayaa, wixii horena waa aad iyo aad iyo aad baa si faham wanaagsan oo niyad sami ah baa loo soo dhoweeyey. Si niyad sami ahna waa loo dhammaystirayaa. Dalkani wuxuu u baahnaa dowlad deggan oo miyir qabta oo dadka isu keenta. Tiina Ilaahay waa keenay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Dhaqanka iyo siyaasiyiin iyo saraakiilba waa hal dabala. Dadweynuhu iyo dowladdu oo israacsanay waa hal dabala. Dadku dhinac walba dowladdun weeye. Ka bari ka yimina waa Somaliland, ka horuu joogana waa Somaliland. Waxa weeye gacmaha hala isqabsado uunbaa dee xaaladdu kulanta. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Sidaa caaqilka iyo ay sheegeen iyo Cali sheegeen, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa wafdida timi. Inta kaloo soo socotana waa soo dhoweynaynaa. Halku waa nabad, halku waa nabad. Qof kasta oo Somaliland ka mid ah oo gobolka u dhashay waxaanu ugu yeedhaynaa nabadgelyo. Waxaanu leenahay waa nabad, halku waa nabad, nabad isugu keenkeena, balaaya ma jirto. Wixii dhacayna waxa weeyaan dabayshu ha qaado, ina daadku ha qaado, isu keenkeena. Abteedana waxaan leeyahay soo dhowaada.